7 shay waa inaadan weligaa u muujin dadka kale, sida uu qabo cilmi nafsigu waxyaabaha ay tahay inaad si gaar ah u ilaaliso. Waxyaalaha nolosha qaarkood ayaa sida ugu wanaagsan loo xafidaa sir si loo ilaaliyo nabadaada, cilaaqaadkaaga iyo koriinka shakhsi ahaaneed. Wadaagista badan waxay mararka qaarkood u horseedi kartaa xukun aan loo baahnayn, xaasid ama faragelin. Sidoo kale waa caqli badan tahay inaad ka ilaaliso falalkaaga naxariista ah mid gaar ah si aad uga fogaato raadinta ansaxinta. Halganka shakhsi ahaaneed iyo nabarrada niyadeed waa meelo muqadas ah oo mudan wakhti iyo kalsooni ka hor inta aan la wadaagin. Qarsoodi macnaheedu maaha sir, waxay ka dhigan tahay dejinta xuduud caafimaad leh. Adigoo dhowraya waxyaalaha qaarkood naftaada, waxaad ilaalinaysaa sheekayntaada oo aad ilaalinaysaa wanaagga niyadeed iyo maskaxdaada. Haddaba, halkan waxaan ku taxnay waxyaabo ay tahay inuusan qof walba la wadaagin, sida cilmi nafsiga uu qabo.
Ilaali qorshayaashaada. Aan caddayno, qof kasta oo kugu xeeran ma rabo inaad guulaysato. Sacabka ugu qaylada badan ka dambeeya xaasidnimada iyo ducada guuldarradaada ayaa la qarin karaa. In aanad la wadaagin qorshayaashaada marxalad dhicis ah, sidoo kale waxay kaa ilaalinaysaa tartanka aan loo baahnayn iyo koobiyeynta fikradaha. Sidoo kale, haddii aad si faahfaahsan u caddayso qorshayaashaada marxaladaha hore, mar kasta oo wakhtigu kaa dhammaado, waxaa sii badanaya shakiga aad ku kordhinayso qorshayaashaada waxyaabo cusub. Laakiin dhammaadka maalinta waa inaad xasuusataa, waa qorshahaaga, waana inaad si buuxda u hesho iyo dabacsanaan si aad u beddesho mar kasta oo aad rabto. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Aamusnaan bilow dhaqaaqaada weyn. Aamusnaan bilow dhaqaaqaada weyn. Isbeddel kasta oo ku yimaada xirfadaada ama noloshaada gaarka ah aad ayay ugu dhowdahay qalbigaaga, laakiin qof kasta oo halkaas joogaa ma rabo inuu fahmo waxa isbeddelku uga dhigan yahay shaqadaada ama koriinkaaga. Wadaagista dhaqaaqaada weyn ee soo socota waxay ku martiqaadi kartaa talo xumo ama talo xun. Isbeddeladaasi ha noqdaan kuwa waara marka hore, kadibna la wadaag kuwa kale. Haddii ay dhacdo in qorshuhu fashilmo, waxa ay sidoo kale kaa badbaadin doontaa ceeb mustaqbalka.
Shandad aamusan, ciyaar xoog leh. Shandad aamusan, ciyaar xoog leh. Aragtida isbarbardhigga bulsheed, Festinger, 1954, waxay muujinaysaa in shakhsiyaadka ay go'aamiyaan qiimahooda bulsheed iyo shakhsi ahaaneed ee ku salaysan isbarbardhigga kuwa kale. Sidoo kale, ka doodista lacagta waxay dhalin kartaa hinaaso aan loo baahnayn, xukun iyo tartan. Si loo gaaro yoolalka maaliyadeed, dadku waxay abuuri karaan uraarta been abuurka ah si ay ugu adeegaan ujeedadooda. Aad u taxadar ka hor inta aanad daaha ka qaadin isha dakhliga ama qorshayaasha maaliyadeed ee mustaqbalka.
Guuldarrooyinkaagu uma baahna dhegaystayaal. Guuldarrooyinka ayaa caddaynaya inaad isku dayday, way ku fiicnaanayaan. U isticmaal guuldarrooyinkaas sidii tallaabooyinkaaga waxbarasho ee shakhsi ahaaneed, laakiin ha u oggolaan in dunidu ogaato guuldarradaada iyo daciifnimadaada. Dunidu waxay noqon kartaa meel naxariis daran. Dano gaar ahaaneed, dadku waxay u isticmaali karaan daciifnimadaada waxayna kaa diidi karaan fursadaha mustaqbalka. Guuldarradu waxay sidoo kale abuurtaa baaxad ay dadku su'aalo ku weydiin karaan kartidaada oo ay ku dareensiiso inaad tahay qof khasaaray. Daacad u noqo oo ka digtoonow ciladahaaga oo naftaada u shaqee intii aad dadka kale u sheegi lahayd si faahfaahsan.
Ka dhig islaagyada shakhsi ahaaneed mid gaar ah. Xidhiidhka aad la leedahay lamaanahaaga ama waalidkaa waa islaagta adiga iyo qofka kale kaliya u dhexeeya. Ku lug yeelashada qof kale dhibaatadaada waxay abuurtaa isgaarsiin xumo 99 iyo wakhtiga. Waxay kugu adkaynaysaa inaad ka baaraandegto dhaqdhaqaaqa xidhiidhkaaga. Dadku waxay si fudud u xukumi doonaan doorashadaada, maadaama aysan xaaladaada ku jirin.
Ha u oggolaan in ammaan darro ay ku qeexdo. Kalsooni la'aantaada qoto dheer iyo ismaandhaafkaagu waa dagaalada aamusan ee aad maalin walba la dagaalanto. Dadka ka soo jeeda agagaarkaaga kugu dhow waxay u isticmaali karaan shakigaaga adiga, hadday tahay cilaaqaadka shakhsi ahaaneed ama goobaha xirfadeed. Sidoo kale, waxay dabcisaa xakamayntaada sheekadaada.
Xeelado aamusnaan. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka taqaan mawduuc ama qof gaar ah. Halkii aad ku faani lahayd, soohdin samee. Shaacinta wax kasta oo aad taqaan waxay kaa dhigi kartaa inaad u nuglaadaan ka faa'iidaysiga, wax isdabamarinta, ama inay ka faa'iidaystaan kuwa laga yaabo inay aqoontaada u adeegsadaan danahooda gaarka ah. Sidoo kale, waxa ay ku siinaysaa gacan sare oo aad ku tafatirto gudaha.